Cabdixakiin Xaaji Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu magaalada Hargeysa maanta qada sharaf ugu sameeyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana qada sharaftaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ugu horeeyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha warfaafinta xisbiga Maxamuud Jaamac Xuuto iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan xisbigaasi. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay isla markaasina qada sharaftan faahfaahin ka bixiyey xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamuud Jaamac Xuuto, waxaana uu yidhi:
Mas-uuliyiinta kolley waxaa dadku u casuumayaan waxa weeyaan in ay ku sii dhoweeyaan mas-uuliyadda loo doortay ama mansabka ay iyaga ku maamuli doonaan. Kuwa casuumaya halkii ay ku maamuli lahaayeen waa kolley lagu sii dhoweynayaa. Waxaan u muuqataa in la doonayo culayska kursigaasi leeyahay runtii in ay ku sii dhowaadaan si aanay u dareemin runtii in uu culays yahay kursiga. Inagoo og inuu culays yahay oo mas-uuliyad ay tahay, haddana waxaa laga maarmaana inaynu ogoleysiino qofkii aynu dooranno inuu kursigii fadhiisto oo inagu maamulo. Runtii golaha wakiilada maanta halkan aynu martagna guddoomiyihiisii iyo xildhibaanada la socdaba waa gole runtii mas-uuliyad weyne qarankan ay ka saaran tahay. Waa gole loo baahan yahay in uu baahiyihii ummaddani ay ugu soo dooratay ay wax ka qabtaan. Ka gol ahaana runtii waxa yaalla hawl aad iyo aad u ballaaran. Muddo aan ka shaqaynayo golaha wakiilada, waa institution loo baahan yahay in isaga laftiisana la dhiso, in mas-uuliyaddiisana uu guto. Marka kolley waxa aan guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada maanta jooga ee loo doortay ku dhiirigelin lahaa, iyadoo bulshadoo dhan ku wada dhiirigelinaysa, inay u dhabar adeegaan xilkaa qaran ee ummaddu ay u soo dooratay, oo ah runtii xil culus, xil loo baahan yahay dadaalkiisa iyo kartidiisana in lala yimaado, xil loo baahan yahay mas-uuliyad ballaaran oo dhinac walba in laga eegana runtii, hadday noqoto mucaarad iyo hadday noqoto muxaafidba. Waa xil qaran. Xilkaa waxaa loo baahan si qarannimaha runtii in loo eego looga soo baxo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya kelmaddii runtii soo wakiishay Cabdixakiin Xaaji Siciid oo bixiyey maanta munaasabaddan. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa, maadaama xaflad kooban ay tahay, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ragga kale saaxiibada aynu nahayba waa salaaman yihiin. Halka kan waa runtii casuumad lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha oo uu sameeyey Cabdixakiin oo ku sharifay. Raggana waa raggii asxaabta, raggii madaxda Wadani iyo rag kaloo saaxiibadoodaba. Waxa uuna ahayd in guddoomiyaha uu ku maamuuso qada sharaftan. Si kale marka loo dhigana, qoys yani ama xaafad waxa weeye casuuntayoo xildhibaankanu ka soo jeedo, xildhibaankanuna waa xildhibaan 10 u dhigma. Marka xildhibaan 10 u dhigma ayaa isna halka fadhiya oo waxa weeye laga casuumay. Marka odayaashan casuumay iyo Cabdixakiin iyo akhyaarta kaanu saxaabta nahay ee saaxiibada iyo madaxda Wadani iyo ragga kale saaxiibada ah ee aan Wadani ahayn, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxaanan runtii uga mahad celinaynaa Cabdixakiin, waxaan uga mahad celinaynaa qada sharaftaa uu inoo sameeyey dhammaanteen.
Gabagabadii, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu Cabdixakiin Xaaji Siciid uga mahad celiyey qada sharaftan uu maanta ku maamuusay.
Ugu horeeya hogaamiyaha xisbiga iyo Cabdixakiin Xaaji Siciid oo casuumadda inoo sameeyey, xildhibaanka Sheekh Axmed Dayib, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii Ilaahay mahadiisa kadib waa u mahadnaqaynaa Cabdixakiin Xaaji Siciid marti sharafka iyo martisoorka uu inoo sameeyey oo isugu keenay intana hal door ah oo runtaa dee kala mashquulisay hawshii adkayda aynu soo marray, ay kala mashquulisay iyo intii ka dambeysay annaguna aanu hawshii ku mashquulay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaanteenba howlaha aynu hayno inoo fududeeyo. Annaga waxaan idin weydiisanaynaa inaad noogu ducaysan insha Allah kuwii xilkaa guta ee sida ugu habboon ee ummadooda ugu shaqaynayaan, Allana ku raaligelinayaan u guta insha Allahu tacaala. Waa runtii de waa hawl iyo culays oo waa dareemaynaa, waa dadaalaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaanu rajaynaynaa dad badan baa tacab iyo taageerada nagu lahay Inaan abaalkooda baylihin oo bi'inin baan insha Allahu tacaala ku dadaalayna idabka Ilaahay daxkana ugu mahadnaqaynaa. Inaguna waxaan rajeynaa insha Allah inaynu isugu nimaadno goobo badan iyo guulo badan idabka Ilaahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.